Dhagaxdhigga xaruntani waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Turkiga, wasiirka amniga qaranka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso.
Halkan oo laga dhisay wasaaraddii dekedaha oo caasimaddii bilicdeeda ku soo celisayna, shacabka Soomaaliyeedna shaqa abuurna u noqonaysa, annaga ka maamul gobol ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadal ka jeediyey safiirka dowladda Turkiga iyo wasiirka amniga qaranka.
Ve bu binada bakanlığımız da değerli hizmetlerde bulunacak.
Ka amni ahaan annaga si fiicanay noo anfacaysaa, sababta bilicda magaalada soo noqon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, in horumarka dalka amnigu uu wax ka yahay. Marka waan ku faraxsanahay, dowladda Turkina waa mahadcelinaya shirkadda Albayrak.
Wasaaradda dekedaha runtii ma ay lahayn xarun ay ku shaqayso, waxay dulsaar ay ku ahayd wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo runtii aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay wasaaradda dekedaha u soo dhaweysay una martigelisay ilaa iyo maantadana ay ku shaqayso. Maantana waxaan rajaynaynaa in runtii ay wasaaraddu yeelato xaruntii ay lahayd oo markaas ay ku shaqayn doonto. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta isku taxallujisay, qolada amniga oo runtii maalmahan oo dhan dul joogay halkan siday uga shaqeeyaan ama ammaankeeda u sugi lahaayeen. Waan u mahad celinayaa bulshada degmada Shibis dadaalka badan ay geysteen. Welina waan uga baahannahay intay howshan ay socoto inay ka warhayn iyo dadaal iyo garabgal inay runtii nagula garabgalaan. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow, aadaan u mahadsantihiin.
Waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan xarun ay ku shaqeeyaan, inay si hagar la'aana u gutaan shaqadooda, isla xisaabtankii hirgalo, waxqabadkii hirgalo. Waxyaabahaasoo dhan waxa miftaax u ah in bii'ad ama deegaan uu ku shaqeeyo qofka shaqaalihii uu helo. Waa sees weyn oo wanaagsan oo wax ku kordhin doona horumarka iyo horukaca dalka, amniga wax ku kordhin doona, bilicda magaalada iyo in caasimaddu sidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto ku kordhin doona. Waa u hambalyeynayaa dadaalka wasaaradda dekeduhu ay samaysay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Xamar oo isna dhiiri suurtogeliyey in dhulkii ay dib uga yeesho wasaaraddu, dhismihii uuna ka hirgalo, iyo dowladda Turkiga oo ambaasadarku inagala joogo iyo shirkadda Albayrak dhammaantoodba. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin.